Maqaayadda Harsamo Cafe and Restaurant ayaa caawa afurwadareed iyo casho u samaysay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca Harsamo, macalimiinta kooxda iyo taageerayaasha koobka Ramadaanka degmada Boondheere. Ujeedka afurkan ay Harsamo ugu samaysay ciyaartoyda ayaa ahayd isbarasho iyo isku dhiirigelinta guulaha ay kooxdu ka gaartay koobka Ramadaanka intii ay cayaarayeen, sidoo kalena laga gun gaaro oo lasii dadaalo si guulaha loo sii wado lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa kooxda dhexdeeda. Afurka kadib ayaa maamulka Harsamo, macalimiinta iyo ciyaartoyda kooxdaba waxay iskugu hambalyeeyeen guulaha, sidoo kalena ay carabka ku dhufteen muhiimadda ay leedahay in la isweydaarsado oraayada wax ku oolka ah ee laga gun gaari karo yoolkooda. Maamulka Harsamo ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee loo sameeyey afurwadareedka ay tahay in si fiican ay isku sii barato kooxda, sidoo kalena loo mahad celiyo dadka ehelka ama udubdhaxaadka u ahaa guulaha ay kooxdu gaartay. Waxaana uu sheegay maamulku in Harsamo Restaurant ay tahay maqaayad sboortis, mar walibana ay jeceshahay maamul ilaa shaqaale in isboortigu hormaro, kooxda Harsama magaceeda ku ciyaartana ay ka gun gaarto ahdaafkeeda. Sidoo kale macalinka kooxda, qaar ka mida ciyaartoyda iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay afurka iyo cashada ayaa qudhooda kaga mahad celiyey maamulka kaalinta iyo doorkooda ku aada dhiirigelinta ay mar waliba la garab taagan yihiin ciyaaraha iyo kooxdooda, ayna sidoo kale iyana ay dhabarka u xiran doonaan sidii guulo waaweyn ugu tillaabsan lahayd kooxdu oo hadda heer wanaagsan joogta.